Iyadoo caawa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay mudaharaad ka dhigeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkaasi waxaa ku dhaawacmay dad shacaba iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidanka booliska gobolka Togdheer. Hadda waxaannu hor taagannahay cusbitalka weyne gobolka Togdheer oo la soo gaarsiiyey saddex qof oo shacab oo dhaawaca iyo sidoo kale weliba afar askari oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Togdheer, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta cusbitalka weyne gobolka Togdheer. Dhaawacyadaasi oo ay ku kala dhaceen, sida la sheegay, rasaas iyo sidoo kale weliba dhagaxaan. Wixii wararay arrintaasi ka soo kordhaa kala socda telefishinka MMTV. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.